Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: beesha Abgaal waxa ay sheeganaysaa in Muqdisho iyada ay leedahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waxa ay la yaaban tahay odayaasha siyaasiyiinta ah qaarkood ka yimid hogaamiye kooxeedyada ee Soomaalidu sii kala geynaya ee ka shaqaynaya qaabkii lagu kala tegi lahaa. Xildhibaanada ama senatarada aqalka sare ayaa ku dhex dagaalamay gudaha aqalka sare, kuwa oo isku haystay cidda iskale Muqdisho. Dadka qaar waxay sheeganayaan in Muqdisho ay ka dhexayso ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana cid gaara aysan lahayn, halka dadka qaarkoodna ay ku doodayaan in deegaanka ay ku badan yihiin hal reer, reerkaasna ay leeyihiin maamulka, hoggaanka iyo sidoo kale lahaanshaha magaaladaba. Xubnaha qaar oo siyaasiyiin ah ayaa waxa ay leeyihiin Muqdisho haddii la sheeganayo dadka Banaadiriga ah ayaa xaq u leh. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa beelihii Hawiye ee ka soo jeeday koonfurta dalka qudhoodii ayaaba markani seef isu haysto oo ku dhex dagaalamaya gudaha caasimadda Soomaaliya. Marka la joogo Muqdishona waxaa loo kala qaybiyey Muqdishada waqooyiga xigta iyo sidoo kale Muqdishada koonfurta. Waxaana halka hadda Unukaale ay ka jirto lagu sheegayaa inay tahay meel dansan oo ay ka jirin ilbaxnimo, halka meeshii kale oo ay ummadda Soomaaliyeed isugu imaaday aan la kala lahayn, cid gaara aysan sheeganinna, ay hadda horumarkeeda iyo bilicdeeda ay qurux badan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan laygaray oo meel dheer gaarsii. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, mucaaradka oo abaabul wado oo doonaya inuu ku dhex dagaalamaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Beesha caalamkana waxa ay ka digaysaa arrimaha e-visaha la xiriiro in Soomaaliya ay u sababto inay ku weyso fursado waaweyn oo ay hadda haysato, islamarkaana dib loogu laabto halkii markii hore laga yimid. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan laygaray, meel dheer gaarsii, channelka subscribe sorry. What haddii aynu ku bilowno, waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waa meeshii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la sheegaa in Muqdisho ay tahay halka ku habboon in Soomaaliya ay Soomaalida o dhan isugu yimaado. Waa caasimadda ummadda Somalia, halka ay ku taalo, bulshada degan iyo sidoo kale jawi ahaanba waa meesha ku habbooneed, waana sababtay ku noqotay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa meel aanan xuduud u dhoweyn, waddanna diris aan kala ahayn, islamarkaana haysata xeeb. Waa magaalo iyadana xeeb ka samaysan oo xeebta ay ku wareegsan tahay, badweynta Hindiyana meel muhiima kaga taalo. Marka waa sababta ugu weyn ee lagu sheego in Muqdisho ay ku noqotay caasimadda ummadda Soomaaliya. Dagaaladii dhacay marka sagaashameeyadii ee reeraha Soomaaliyeed ay isku laayeen kadib markii dowladdii dhex burburtay, waxa ay ka dhalatay in Muqdisho cid gaara ay sheegato, kadib markii ay u daliishadeen in deegaan ahaan ay ayaga ku badan yihiin. Haddii la yidhaahdo qof iyo cod xitaa waxaa laga yaabaa in reerkaasi codadka ay helayaan kuwo laba jibaaran laga helo reeraha kale ee magaalada kula nool, laakiin lahaanshiyaha iyo sidoo kale cidda xaabada iyo caanaha iyo xoolahaba keenta ayaa sababtay in cid gaara ay sheegato. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare ayaa waxa uu hadal dadka qaar u fasirtay inuu gef yahay, qaarkoodna uu yahay xaq, ku sheegeen in uu ku sheegay in Muqdisho ay reer gaara leeyihiin, amniga, caafimaadka iyo sidoo kale horumarka magaaladana cid gaar ah loo tiirinayo, haddii amnigeedu xumaado burburtana cid gaar ah loo tiirinayo. Sidaa awgeed markaa qolo kasta intay iska timaado aysan waxay rabta ka samaysan karin. Dhowr mar oo uu media ka hadlay ninkani, xitaa waayihiisii horeba waxa uu ku taagnaa mabda'a ah in Muqdisho ay leedahay beesha isaga uu ka dhashay ee Abgaal, maadaama tan iyo burburkii ay noqotay madaxda ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya soo martay iyo sidoo kale madaxda maamulkani hogaamisaba. Gobolka Banaadir marka la joogo cid kale oo madax ka noqota ma jirto, waxaa un keliya ka noqdo beesha Abgaal dhexdeeda. Haddaba marka daawadayaal, waxaa ku kacaya beelihii kale ee deganaa magaalada Muqdisho, waxaana soo cusboonaaday ereygii ahaa Muqdisho unukaa leh iyo Muqdisho annagaa leh. Beelaha kale ee Muqdisho degan, gaar ahaan beesha Habargidir iyo sidoo kale Sheekaal iyo beelaha kale oo Muqdishada degan, ayaa waxa ay ay sheegayaan in halka ayaga ay degan yihiin oo aysan ka jirin Muqdishoyaale iyo Unukaale aysan ka jirin ay tahay meesha ay ka jirto ilbaxnimada, halka Unukaale oo hal reer degeenna ay tahay meesha ugu mugdisan oo hadda horumar ballaara uusan ka jirin. Waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis iyo Kaaramba, waa meelo hadda ugu horumar zaaid uusan ka jirin marka loo eego degmada Hodan, Howlwadaag iyo deegaanada kale ay Wadajirba qayb ka tahay. Marka halkaasi waxaa leeyahay waxaa ku badan bulshada Soomaaliyeed oo isku dhafka ah, mana jirto reer gaar ah oo lahaanshaheeda sheegan karo. Taa ayaa sababtay in ganacsiga, ilbaxnimada, dhismaha uu noqdo meeshaasi meesha ugu fiican ee hadda Muqdishada ay ka nuurto, halka waqooyi magaalada ay noqotay meel mugdi ah. Weliba senatarka naftarkiisa ee hadda maanta af reereed ku hadlaya, meesha uu degan yahay ayaa ah meel uusan horumar ballaaran ka jirin. Waata haddaba daawadayaal, adiga aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka dalka. 15 May 2026 waxaa ku eg xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana midyaha afaysanaya islamarkaana usii gurbaantumanaya dhammaan saamiladii siyaasadeed, kuwa oo doonaya in dagaal ba'an ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana xubnaha isaga ku dhudhow oo aan ka soo xiganay in haddaba la qorsheynayo muddo kororsi 3 sano ah si dalka loogu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa sida ayaga ay aaminsan yihiin. Haddaba marka waxaa soo baxaya in muddo kororsi ay rabaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana ay doonayaan inay dagaal culus la galaan madaxweynuhu oo ay ka dhacsadaan kursigu, islamarkaana aysan aqbalin wax kasta oo muddo kororsi ah. Weliba arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda ku marsiyoonayso in xilligan la taagan yahay amaba 10-ka sano soo socota Soomaaliya aysan ka dhici karin ilaa iyo Al-Shabaab laga xureeyo, Somaliland ay kasoo laabato, ay dowladda federaalka noqoto dowlad dhexe oo awood leh, islamarkaana saameyn ku leh dhammaan, awooddeedana ay gaarto maamulada Soomaaliya oo dhan ama meel kastoo deegaan Soomaaliyeed awooddeeda ay gaari karto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan Kismaayo tegi karin, oo aan Garoowe tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, sidee Soomaaliya doorasho qof iyo codda ugu dhici kartaa? Soomaaliya sota maaha la wada leeyahay ay federaalka noqotay. Marka haddii Muqdisho laga qabto doorasho qof iyo cod ah ee madaxweynihii Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliya lagu soo doorto, yaa madax u ah dadka ku nool Jubbooyinka? Yaa madax u ah dadka ku nool gobolka Bari? Oo yaa Nugaal yaa u ah? Oo Hargeysa yaa u ah? Marka waxaa laleeyahay xilligan la taagan yahay Soomaaliya kama dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waana sababta ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya mustaqbalka iyo siyaasadda kale. Waata mucaaradku waxa ay ku hanjabeen in ay dagaal la galayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxa ay ka digeen wax kasta oo khilaaf siyaasadeed keeni kara ama khilaaf dastuuriya keeni karo. Madaxweynuhu haddii 2019, 2020 uu ku dhaaran jiray in uu Xasan Farmaajo la dagaalami doono haddii uu mudaxileedkiisa dhammaado, islamarkaana madaxweyneha uusan aqoonsan jirin, hadda asagii mucaaradkiisii shal la shaqaynayay ayaa u gurbaantumanaya inay dagaal la galaan oo ay leeyihiin haddii mandatekaagu dhammaado madaxweynihii hore ayaa tahay. Ummad talada Soomaalina waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay dhex taallaa. Cid adiga warkaa dhegeysan doonta ma lahan. Dastuurka dalka waxa uu ku siinaya had inaad hogaanka siyaasadeed qaadato, oday nabadoonaad tahay, bulshada soo dooratay, inaad ka shaqayso wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, xaalka dalkana aad dejiso. Haddii laakiin ay noqon weyso, cid kasta seefteeda ayay gal kala bixi doontaa, waxa ay noqon doontaa in ay masiirkeeda ka tashato. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ragga koonfur dalka ka soo jeeda ayaa hardanka ugu weyn kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu culays kuma hayaan Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo raggaasi maamuladoodu amaba deegaan umaha caasimadda, laakiinse raggani caasimadda ayay la degaan. Haddii uu iska sii joogo meesha ama muddo kororsi u samaysto, waa ragga ugu waaweyn ee la dagaalami karo ee wax ka dhacsan kara ayaa laleeyahay. Weliba Sheekh Shariif marka la eego saameyntiisa siyaasadeed, waa nin abaabul badan, bulshadana saameyn ku dhex leh, islamarkaana xaalad kasoo timaada dagaalgeli karo. Waa sababta uusan Xasan Sheekh Maxamuud u ilaaliyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waata haddaba daawadayaal, lacaga laga soo qaaday Imaaraadka Carabta ayaa la soo geliyey gudaha caasimadda, waxaana la doonayaa in lagu kala furfuro saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo cid kastoo madaxweynaha hoosta ka geli karto oo biri ka maalin kala shaqeyn karta in dalka ama uu kusii adkeysto madaxweynuhu kursiga isku sii adkeeyo. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Weliba si gaar waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe naga ilaawin oo aad gambaleelka furato si kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waan kaaga mahad celinaa daawashadaada. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono, amaan Allah.
Dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan. Tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay u soo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax ku soo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxa annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan. Halkii maalgashi laga sugaayana ee iyagii economygii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya, dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay'adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, hay'ada agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray. Shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwo local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyeed oo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda Sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa. Dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga, canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur. Laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xiro, interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama basaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control loo bixiyo meel kuu fadhiyaan, ama shati aad qaadanayso, wax kasta oo adeeg ah lacagaa laga dhigay. Lacagahaas waxaana haysta, waa la commercialize gareeyey servicekii dowladda, adeegii dowladda ayaa la ganacsiyeeyey. Shirkadaa wada haysta intiisa badan, intiisa badan shirkado dad qaraabaha ama saaxiiba ama ehela ayaa lagu naasnuujiyey. Marka dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi, dalkii wuxuu noqday suuq, dadkiina saami la kala iibsanayo ayay u ekaadeen. Waa arrin aad iyo aad looga naxo in waxa dhan oo la isku haysta oo dowladnimadii la sugaayey inay ummaddan fakriga ka saarto, cadaalad u keento, sinaan u keento, amni u keento, horumar u keento, diintooda iyo isirkooda iyo qiyamkooda iyo dhulkooda u ilaaliso, waxay isku beddeshay dowlad ganacsi oo laisku naasnuujiyo iyo shirkado ku abaabulan lacagta danyarta ah inay dhacaan. Waayaan dararka weyn. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka doorashada, gaar ahaan midda ka socota gobolka Banaadir haddeertaan oo waa la bilaabaa la leeyahay. Sidaa la socotaan, doorasho hal dhinac ayaa socota oo sharcigeeda, guddigeeda, farsamadeeda, qalabka lagu shaqaynayo, kormeerkeeda hal xisbi iyo hal nin oo xisbigaas madax u ah ay leeyihiin. Ayagaa isku haysta, ayagii yaa kala tabanaya, qof kula jirta ma leh. Doorasho waa in intaa sheegay heshiis laga yahay: sharcigeeda, siyaasaddeeda, guddiga qabanaya, qalabka lagu qabanayo, kormeerkeeda, waxaasoo dhan in heshiis laga yahay ayay u baahanta. Hadday maanta marka halkii xisbi ee waxa qabsanayay cadaalad darka dhex samaysay, maxaad u malaynaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed inay cadaalad helayaan? Ha ka yaabin, waxay u socotaa colaaday u socotaa. Taas waxaa ka daran bulshada sidaa aragta loo soo dhibaateeyey oo 230,000 oo qoys oo kamid ah la barakiciyey, canshuurta inta laga qaato lagu tamashlo, ayaga lagu celinaynin, hooyada ay bannaanka ku umulayso, midna habeenkii u baryayso kaar aqoonsiyo lagu qasbay inay qaadato. Waxa ka dhacaya garoomada diyaaradaha ogtihiin, oo jidkan sahal haddaa mar maagto isbaaro ay kuu taalo, oo haddaa rabto inaad ka soo dhoofto magaalada bannaankeeda, airportka dhoof aa maagto, 12 isbaaro aa maraysid. Dadka saas u cadiban oo wiilka bajaajta wadka ee jaamiciga ah ee bajaajtiisa uu la baxsa layahay, ee hooyada saan sheegnay ee bannaanka ku umalayso, aabbaha hadduu garsoorka aada cadaalad usan ka soo helaynin, ayaa waxaa la leeyahay waxaan u qabanaynaa doorasho qof iyo coda.
Niman kibrey, hantidii dowladda ka dhargey, ayaga asxaabtooda ay ka dhargeen, ayaa habeen kasta intay dad masaakiina soo aruuriyaan, hooyooyinkaas masaakiinta inta la soo aruuriyo, kaarar beena loo qaybiyo, aa lagu kortamashleeyaa. Waxaa la yidhaahdaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin oo wax qiyamoo ku celiyo lahayn oo iska baashaalaysid, nin xarunta uu degan yahay $15,000 ugu ijaaran tahay oo jaabka dowladda laga bixiyo, oo lacagta asaga soo rabo ugu tamaashaado, oo wax la xisaabtamaya jirin, oo qandaraaska yimaadaba qaadanaya, oo hantidii dowladda qaadanaya, ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya. Waxaana u gudbo qodobka e-visa oo dooda ugu badan ay ka taagan tahay maalmahana ka taagneed. Sidaa la socotaan, dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, sharciga caalamiga markii la fiiriyo ama dowladnimada markii la qeexayo, waxay leedahay wax la yidhaahdo de jure power, awood sharciyay dowladnimo dowlad ku tahay dalka matasha, laakiin de facto power, awooddii fuli waaqaca inay xukunto oo dalka kama wada taliso dowladda, laakiin si sharciyay u talisaa oo adduunka aqoonsan yahay. Dadka oo Soomaalida ay kamid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa, inkastay dhahaan waa go'nay, waa madax bannaannahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii layskugu awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka layskugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladdu ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaa ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay?